Xildhibaan, dadka reer Laascaanood miyaanay xaq u lahayn inay ogaadaan dadkan dadkooda haldoorka laynaya? Maxay tahay sababta iyo waxa weeyaan xogta ku jirta inaan Laascaanood dadka ku dila lasoo bandhigo?
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Caqliga saliimkii wuxuu isweydiinayaa, haddii xataa Somaliland ay inuun wax ku yeelan lahayd, dadkeeda u madaxda ah iyo dadkeeda iyada la socda kamay muxuu ahaa target garayseen. Waxaana cad in dadkaa dadka target garaynayay ay yihiin dadka maanta dagaalka wada.
Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inaanu talada qaadan, talada dhegaysan. Waxaa tahay mudanayaasha golaha wakiilada kuwooda ugu dhow ee madaxweynaha inta badan la shaqeeya. Madaxweynaha weli talo mau gudbiso? Ma ka aqbalay? Talooyinka ma dhegaystaa?
Goluhuna wuxuu go'aansaday intaanu Cabdirasaaq isba casilin, waxaa la qoray waraaqdii lagaga xayuubinayo xubinnimada golaha wakiilada.
Xildhibaan, bal waxaad noo sheegtaa halkay sartu ka qudhunsan tahay. Markab kasta laba foostoo shidaala Berbera looga jaraa leyrhkeeda. Soolartii ugu badnayd bay ku wareejisay shirkadda DP World, haddana shacabka waxa weeyaan lacag kheyral xada baa laga qaada. Maxay Berberiyadu intaasoo dhan heshaa ay shacabkeedu u dhiban yihiin?
Maanta gobolka annagaa matala, isla xisaabtankiina annagaa u taagan. Laba entity ba annagu waan la xisaabtamaynaa. Mid waa xukuumadda iyo fulinta, midna waa dowladda hoose oo iyaduna gacanta ku haysa dhaqaalihii iyo kabkii gobolka.
Ma is leedahay shacabka reer Berbera oo sidaasi ugu dhibaataysan leyrhka, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu oo waxba ka qaban kari waayey arrintaasi, waxna u qaban waayey shacabka Berbera, mar kale way ishaleeli doonaan oo doorashada Kulmiye way u codayn doonaan?
Maxamed, waxaanay taasi ina tusaysaa dadka halkan ka shaqeeya hawsha tani wakhtigay shaqaynayeen iyo runtii istaraatiijiga la qaatay ee ahayd muxuu ahaa inuu maalin maalimaha ka mid ah oo dagaalka dhaco. Haddaanu sanadkan dhaci lahaynna, wuxuu dhici lahaa uun wakhti kale amba waabu ka horreyn lahaaba. Marka guddoomiyuhu xilkaa uu ka tegey, runtii ma qabo inuu xilka ka tegey 2 cisho ka hore. Xilka saa uu sheegay wuxuu ka tegey 5 bilood ka hor.
Laakiin wax lagu heshiiyey komishanka doorashooyinka qaranku waa garsoor. Waxay qabtaan doorasho lagu heshiiyey. Haddii aanay ku heshin xukuumadda iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka, miyay qaban karaan komishanka doorashooyinka doorasho?
Laydhka Berberi ma aha laydh laga faa'iidi karo. Waxaan ka hadlayaa ganacsi ahaan. Shirkadda laydhka ee hadda gacanta ku hayso, anuu shakhsiyad dembi ma saaro, maxaa yeele waa shirkad private ah oo faa'iida doona. Xisbiga Kulmihii hore wuxuu ku guuleystay aqlabiyadda aad arkaysay ee 17kii ku guuleystay. Aqlabiyadiisu wuu haystaa, codkiisuna wuu haystaa.
Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyaa inay tahay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd siyaasiyiinta, wariyayaasha iyo weliba waxa weeyaan dadka kale ee bulshada. Arrintaasi miyaan la odhan karin xukuumaddani waxa weeyaan shacabkiiyo way kala fogeysay iyo dowladnimadii?
Xisbiga Waddani waa xisbi Somaliland rajo badan kale u tartamaya inay kursiga ugu sarreeya Somaliland ay fadhiistaan. Waxaan qabaa oon anu isleeyahay kulamay socon waxyaabaha oo ku muxuu ahaa tallaabsaday ee iyagana uu khiyaameeyey siduu ka sheegayeyba muxuu ahaa miidiyaha uu ka sheegayey. Maantana waxaan qabaa inay xisbiga sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo jawaabta uu mudan yahay ay siiyaan, aanay caddeeyaan inuu iyagana khiyaameeyey oo uu muxuu ahaa sidaa uu khiyaamadiisa uu dad badan oo kaleba u mariyey, iyagana uu dhex marsaday oo uu soo khiyaameeyey. Shantaa biloodna wuxuu uu sameynayey aanay kula socon, ay kaga soo horjeedaan. Maxamedow, waxaan qabaa in dadka la caburiyaa waa inay tahay arrin ay ka soo horjeedo mabaadida dastuurka Somaliland. Mabaadidana waxay ku beesgaraysan yihiin isqancin, waxay ku beesgaraysan yihiin xorriyadda qowl.
Xukuumaddu waxay daliishanaysaa qodob sharciya in doorashada ururada siyaasad la galo. Mucaaradku waxay daliishanayaan qodob sharciya oo in doorashada madaxtooyada la galo. Sidee baa qodobadaasi laysku waafajin karaa?
Maanta afkiisa uu ka qirtayna document wal uu qoray waa null and void, oo wuxuu noqonayaa document aan wax sharci ah ku muxuu ahaa taagnayn, oo de waxa uu sheegayba inaanu muxuu ahaa golahaba muxuu ahaa isagoo go'aansaday inuu ka tago 30kii bishii koowaad. Markaa 30kii bishii koowaad wixii ka dambeeyey ee shantaa bilood ku dhex jiraa wax markaa noqon maayo wax ku fadhiya ee sharci ku fadhiya. Golaha iyaguna wuxuu ka shaqayn doonaa inaanu qaraar rasmi ah aanu ka soo saarno.
Oo aanu ku beenayno wax kastuu qoray oo muxuu qaraarka aan soo saarno. Insha Allah speakerka cusubna uu noqon doono shaqada ugu horreeya qabto.